Dad waxaa jira dhalinyaro ah oo tahriibo. Ustaad, falsafi kale ma kula tahay dadka tahriibo, dadka Soomaalida, dadka ugu quality-ga badan inay yihiin? Weligaa su-aashaas iyo fakarka noocaas ma kugu soo dhacay? Maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed oo Libiya iyo meel daran dhooban oo gabdhaha la kufsado oo badaha ku baaba'ay maarta. Nin ummad kasta iyo jiil kasta dad waxaa ku dhex jiro, afka Carabiga lub miyaa la dhahaa, yacni mirta ay wax ka beermaan oo kale. Dadka dad khataraha ku dhex jiro, dadka isbedel doonayaasha oo badaha ku dhinta maarta, waaba hadday joogi lahayn dalka dadka isbedelka ka keeni lahaa waay. Qolada harto ana adiga mataqaan kooxda calal uusta oo masaakiinta oo ku dhacda ka baqaysaba wey.
Laangaabyaasha.
Laangaabyaasha waay mogta. Laakiin qofka inuu saxarahaas maro oo baddaas maro, inuu noloshiisa isbeddel u raadiya samaynayo, wallaahi bilaahi talahi, waa dadka ugu quality-ga sarreeya.
In la dhaqaaleysto.
Ka soo qaad 15% oo laablakacaha ku jiro, laakiin dadka hal abuurka iyo janalada dhoofitaankan keenay adag hal abuurada waay. Marka dalkaaga markuu ka dhammaada, marka nin walba maalin intuu foor joogo Uu cararo.
Oo cararo. Yaa ka mid Yaa ka mid maqaan dadkaas taariibay?
alaabta isu soo haraysa waa la yaqaan. Haysa.
Wiil baaj qaatay oo shaqo waayey, oo hooyadiis bajaaj u gatay, oo askari ka kaxeen waaye, oo waddo jabsan ka kaxeen waaye, oo dhiiqa ka kaxeen waaye, oo luuq walba ka kaxeen waaye, oo canshuuran wax lagu qabanayn ka kaxeen waaye, ayaa lagu tafuray.
Kuwaas waa kuwa hadday waddanka joogaan maskaxda ay ku qaateen risk takingkaas bay waxyaabo isbeddel keeni karo risk taking ahna qaadan lahayn.
Kursiga aad ku fadhidaan kula sheekaysto, wuxuu yidhi: waxaan hadafkayga yahay dalkan inaan hogaamiye ka noqdo, inaan maamulo. Waa in la iisoo dhoweyn la'yahay, waa in la ii ilaalin la'yahay, maxaa wax la ii bari la'yahay?
That's the social morality.
Maxaa shaqa la ii siin la'yahay?
That's the social morality. Anaa adigan haddaan xarfaannahay, berri waa tahriibeyn anfa podcastigana waa kaxisanaan leenahay.
Laangaabyaala meel lama aadi karo. Arrinta social moralityga kanaan kusoo xirayaa. Waxaan la kulmay hotel nin taliya uu ku jiro. Waxaa u xiran afarta wadda ee hotelka soo gala, mindhaa kofee ama sheeko iyo meesha ugu jiraa. Marka waxaan weydiiyey askariga, waa inuu waddadan ma national holiday miya, ma musiibaa dhacday, ma amni daraa jirto, ma khataraa ka jirta? Maya, maya, taliya hotelka ku jira. Waay saaxiibo, aniga raaxa u soo baxay. Wuxuu yidhi: maya saaxiibo, amar waayo. Waana marka wuu ii garaabay, wuxuu yidhi, anna u garaabay. Wuxuu yidhi: niyow, amarkaan inuu qaldan yahay ujeednaa saaxiibow, gacaliye, ma diidi karo, laakiin moral ahaan waa kula safanahay, nagu qaado.
Xanuun baabii waay, madax ma laga haynino. Xanuun baabii waay alaabtaas.
Xoogaa waa degay.
Intaas.
La socda qaybta toddobaad ee barnaamijkeenan Conservative Scholar. Halkaasaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cadaaladda, is-aaminaadda iyo aqoonyahanka dhaqdhowrka leh. Waxaa noo marti ah Doctor Khaliif Xasan Xareed. Dadku waxay yidhaahdeen adiga Khaliif waa isla dhalateen.
Way Dhahaan walaalaan nahay.
Walaalaan nahay. La socda qaybta toddobaad insha Allah. Asalaamu calaykum.
Nimankan horta muuqaaladooda aad iyo aad baan horta u jeclahay, inkastoo aanan ka been sheegi karin oo aan daawado dhanka Facebooka ah muuqaalada hadda Aweys ninka iska leh waxa weye channelka lasoo dhigay muuqaalkan, weliba podcastigan. Ninka inta badan waxa weye dadka wacyigelinta iyo arrimaha gobaabinta iyo bulshada, dhalinyarada, duqeyda, dhammaan isku wada bulshada Soomaaliyeed, nooc walbo, caami, culamo iyo waxa weye tuug iyo qof walbo Soomaaliya ay ka kooban tahay, ninka keliya isku wado ee Aweys ayaa waxaan ka daawadaa muuqaalada isagoo waxa weeye brief camal usoo dhigay, ee muxuu ahaaye, muuqaalada brief uu ka sameeyey soo dhigay dhanka YouTube-ka ayaan badanaa waxaan ka daawadaa halka isaga oo aan kala socdaa muuqaalada uu soo dhigay halka iyada iyo weliba bulshada Soomaaliyeed fariinta weyn ay xambaarsan tahay muuqaaladiisa. Markaan maanta daawaday muuqaalkan, xaqiiqatan aad iyo aad buu horta ii cajabiyey. Waxaan in badan isweydiin jiray su-aasha ah: wa ayo dadka tahriibo, maxayse la tahriibaan? Su-aashaan isweydiin jiray maanta Aweys iyo doctoorka saaxiibkii ah ayaa gebi ahaanbo nooga jawaabeen, oo saad arkaysaan waxay yani sheekadii oo dhan bay kusoo gabagabeeyeen in dadka tahriibi ay yihiin dad waxbartay, maanta waddankan wax kusoo kordhin lahaa inay yihiin. Maanta cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya badanaa waxaa laga yaabaa dadka badanaa inaysan ka hadli karin, laakiin Aweys wuxuu ka hadlaa cadaalad darrada ka jirta Soomaaliya, dhibaatada ka jirta Soomaaliya, madaxda dhibaatada dadka ay ku hayso, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha maanta markaad si u fiirisa aad leedahay way wanaagsan tahay in gebi ahaanba laga hadlo. Tahriibka ayaan aad iyo aad waxaan ugu xiisa qabay inaan arko Qof magaalada Muqdisho ku sugan, mas-uul ah, oo weliba maanta ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan tahay, oo waxaa weye aad iyo aad loogu xiran yahay, aanan mucaarad lahayn oo muxaafad wada, yani waxaa weye dadka Soomaaliyeed inay wada yihiin, inuu ka soo hadla barnaamijkaasaan sugayay. Aweys wuxuu noqday shaksiga aan waxaa weye aad iyo aadka waxaa u jeclahay podcastigiisa, aan inta badanna jeclahay in ummadda Soomaaliyeed kuwa podcastayaasha sameeyo inay asaga ku daydaan, waayo wuxuu soo gudbiyaa wanaag, wax walbo wanaag ah oo ay dhegaysan karaan midka 10 jirka ah, waxaa weye 15 jirka ah, 20 jirka ah, 30 jirka ah, 40 jirka ah, waxaa weeye midka ilaa iyo 80 jirka xitaa waxay dhegaysan karaan oo macquul oo ka daadegi karo. Ninka keliya soo gudbiye wey, waa ninka keliya ummadda maanta la soo hor fadhiisto waaqiciga dhabta ah ee saxan ee loo baahan yahay madax iyo mijabo in gebi ahaanbo meesha ayada cibaaro laga qaato. Hadda muuqaalka inta yarta arkaysid, maxaa yani waxaa weye kaaga bax adiga? Maxaa ku jiro aad is leedahay adiga uu ka anfacay shakhsi ahaantaada? Aniga waxa iga anfacay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed halka ay ka bilaabato. Sidoo kale is-aaminaadu marka ay yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ay ka dhammaato, cadaaladdu markay ummadda ka dhammaato, inay ummadda ay wada noqdaan qaatuliin dhammaantoodna wada ah kuwa qof walbaba yani dantiisa gaarka ah inuu fiirsanayo, sida maanta madaxdeena Soomaaliyeed min heer waxaa weeye federaal ilaa maamul goboleed. Waa aragteen kulli, markii laga tago qabiil qabiilkii waxaan isku difaacayo, yani waa aragteen maanta dhibaatada Soomaaliya ka jirto. Waana dhibaatada ugu weynna waxay tahay inta yarta ah, briefka ah ee muuqaalkooda ay ku soo celceliyeen, waana inta mudan in in badan la xuso, lagu soo celceliyo, lagu digriyo ilaa ay heer ay ka daadegto cid walbo oo waxaa weye Soomaaliya oo maanta la doonayo inuu ka shaqeeyo cadaaladda wax la yidhahdo, inay ummadda aysan kala laandheereysnayn, inay ummadda ummad waxaa weeye ummad Soomaaliyeed oo gaar ah oo laandheero loo yaqaano, kuwa laangaab loo yaqaano inaysan jirin, in ummaddu maanta midka generaalka ah, midka taliyaha ah, midka madaxweynaha ah, midka governorka ah, midka wasiirka ah, midka xildhibaanka ah, inay dhammaan ay isku si u shaqeeyaan, isla xisaabtan inuu Soomaaliya ka jiro, in yacni laga shaqeeyo in loo baahan yahay ummadda Soomaaliya inay tallaabsato, una tallaabsato xagga cadaaladda. Iyo waxaa weeye yacni 40 sano wixii yani aan kusoo dhex jirnay inaan weli inaanan kusii dhex jirine, caqliga intuu shaqeeyo, caloosha aysan shaqeynin, laakiin caqliga intuu shaqeeyo in la yidhaahdo: maxaan kaga bixi karnaa arrinkan? Sideen waxa uga tallaabsan karnaa? Sidee dhallinyaradeennu badda ku dhammaanayso ay uga badbaadi kartaa? Sidee magafa 20,000, 30,000 oo maalin walba loo dirayo ee waxaa weye hooyo Soomaaliyeed loo tuugsanayo ee weliba baraha bulshada looga tuugsanayo, sideen uga bixi karnaa in la yidhahda loo baahan yahay. Ma ahane, ma aha in wax walboo la tabiyo. Soomaalida waxay yidhahdaan horta sideedoo been kuma mamahdo mogta. Soomaalida waxay yidhahdaan Soomaalida yani waano maxaa ka horreeyey? Abuuris baa ka horreysay. Maanta haddii si walba wax loo sheego, si walba loo hadlo, si walba maanta ummaddan Soomaaliyeed lagu kordigriyo, aniga waxaan ogahay in cid wax qaadanayso, wax maqlayso. Weliba maanta ummaddan Soomaaliyeed yani waxaa weeye fahamkoodu intay wax fahmaan wax qaadanayaan inay ku jiraan ilabaha. Waayo haddii wax sheegid wax lagu qaadanayo, meeqee wax la sheegay, meeqee waxaa weeye rag maanta yani waxaa weeye ummaddan Soomaaliyeed dhexdooda ka ah kuwa yani waxaa weeye rugcaddaa ah, meeqee wax sheegeen, meeqee ummaddani la taliyeen, meeqee ummaddani intay soo dhex istaageen ay kala hadleen waxyaaba danahooda ah, waxyaaba aanan dana siyaasad aana ku jirin, laakiin danahooda gaarka ah, cid walba anfacayso, meel berri adiga yani dabin aa berri ku dhici lahayd, meeqee qof walba looga sheekeeyo liyi war tan aan maanta waxaa weye ka wada shaqayno. Qofka laakiin maanta diiday, berri markuu ku dhici wuxuu kula imaanaya arrintaasaa jirta, kanaa jirta, waa meelahaas hor soo istaagaya qiira jaban. Annagana Soomaaliya Ilahi subxana watacaala qalbi nadiifa wanaagsan uuna siiyee, waxaa nagu weyn wax la yidhaahdo in maanta ummadda Soomaaliyeed hadduu hal qof oo oynayna soo dhex istaago inaan dhammaanteen u wada kacno, laakiin inaan intaan garbaha is qabsano hal mar aan wada kacno, ka wada dagaalanno dhibaatada ayada oo protection is better than cure inaan dhahno lagama yaa weliga dhici mayso. Ilaahay subxaana watacaala hana wada barakeeyo dhammaanteen. Si waxaa weye qaasa waxaan salaamaya ustaadka Aweys. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono adan kaga taban gaarsiiye.